Puntlandna waxa ay ku eedeysay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu faragelin ku sameynayo hanaanka doorasho ee dalka. Waxa ay ku eedeysay inuu ka shaqeynayo jebinta heshiisyadii lagu galay Garowe iyo Muqdisho. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Shir saxaafadeedkan uu qabtay afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaasina faahfaahin kaga bixiyay warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Puntland oo ay kaga hadashay arrimaha dastuurka iyo baarlamaanka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan oo si aada ugu nuuxnuuxsaday in guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan baarlamaanku ay caqabad ku yihiin ansixinta heshiisyadii hore loo galay. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo faahfaahin ka bixinaya warmurtiyeedkaasi.
Waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo bulshooyinka Puntlandba war murtiyeed ka soo baxay dowladda Puntland 13-ka bishii shanaad 2016-ka oo ku saabsan arrimaha ka socda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka iyo arrimaha dastuurka. Sida aad la socotaan, waxaa lagu jiraa waqti xasaasi ah oo ummadda Soomaaliya u diyaar garoobayso hanaanka doorashooyinka 2016-ka, soo xulidda labadii aqal ee aqalkii sare iyo aqalkii hoose. Iyadoo arrimaha lagu jiro, dowladda Puntland horey ay uga biyadiiday hanaankaas 4.5, islamarkaana shacabka Puntland iyo dowladduba ku qanceen in ummadda Soomaaliya loo tanaasulo, ayna keentay heshiisyadii 3-dii Abriil Garoowe iyo 12-kii Abriil ee Muqdisho oo lagu dhammaystiray hanaanka doorashooyinka 2016-ka. Ayaa waxaad moodaa in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya guddoonkiisa sare uu ku yahay caqabad iyo sidii ay u samayn lahaayeen in dhammaan heshiisyadii ay wada galeen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkuba ay ku yihiin caqabad ay rabaan inay dib u dhigaan. Sidoo kale dowladda Puntland waxay u aragtaa habdhaqanka guddoonka sare ee baarlamaanka inuu dalka gelinayo jahawareer iyo carqaladayn hanaankii doorashooyinka 2016-ka, taasoo sababi doonta in dalku uu doorashooyinkiisa ay dibdhac weyn uu soo gaaro.
Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in haddii la gaaro dhammaadka muddaxuleedka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyadoo aan doorasho la gelin, ay mas-uuliyaddaasi qaadayaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Sidaa awgeed, dowladda Puntland iyadoo ilaalinaysa mas-uuliyadda ka saaran dadkeeda iyo badbaadinta doorashooyinka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay caddaynaysaa in haddii la gaaro dhammaadka muddo xuleedka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyadoo aan wax doorashaa la gelin, mas-uuliyaddaas ay qaadayaan guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in hadday dhacdo in doorashadii wakhtigeeda ay ku dhici weydo, ay mas-uuliyadda la wareegayaan golaha xukuumadda dowladda federaalka oo ah golaha sharci ahaan u leh inay xilka sii hayaan inta dowlad kale ay kala wareegto, islamarkaana aysan jiri doonin baarlamaan samaysan kara muddo kororsi iyo xil kororsi. Waxaa kaloo dowladda Puntland aada uga hadashay oo aada ula yaabantahay habdhaqanka uu sameynayo guddoonka sare ee baarlamaanka oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Sida laisku ogaa, waxaa lagu heshiiyey 12-kii bishii May 2016-ka Muqdisho in lagu qabto bisha tobanaad, bisha shanaad 10-keeda magaalada Garoowe daahfurka dastuurka, dib eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Saa awgeed dowladda federaalka waxay keensatay codsi ah in looga dhigo 25-ka bisha shanaad. Dowladda Puntland way aqbashay in codsigaasi laga dhigo 25-ka bisha shanaad. Waxaase la yaab ah in haddeertaan guddoonka baarlamaanka uu ka shaqeynayo in shirweynayaal kale lagu sameeyo magaalada Nairobi, taasoo keeni doonta ama sababi doonta in dhammaan ay istaagaan shaqooyinkii qaran ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo doorashooyinka.
Warmurtiyeedkan ay soo saartay dowladda Puntland ayaa waxay baaq ugu jeedisay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta iyo badbaadinta doorashooyinka qaranka iyo soo xulista aqalada baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.